Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dadkana daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkeena Saakii Dunida oo marka laga reebo maalimada Jimcaha idinkaga imaada TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho markay saacadda soo dul istaagto 9-ka subaxnimo saacadda Geeska Africa. Qodobada xiisaa le aan idiin soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya: safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa waxay faahfaahin ka bixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan halkaasi uu ka dilaacay cudurka coronavirus, islamarkaana ay bad qabaan. Qodobada kale aan idiin diyaarinay islamarkaana aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid noqonaya: wasaaradda caafimaadka federaalka iyo ururka Daryeel Bulsho ayaa Muqdisho waxa ay ku qabteen shir looga hadlayay ka hortaga cudurka coronaviruska oo xooga lagu saaray sidii looga hortagi lahaa. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah: suuqa ganacsiga Muqdisho ayaa maalintii labaad ka socda xarunta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Beerta Nabadda. Waxaana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha u bogaadiyey sida ay isuga howleen ganacsatada Soomaaliyeed si ay usoo bandhigaan suuq ay bulshada wax ka iibsadaan oo wedaar ah. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh hadba wixii nooga soo kordha xubnaheena joogtada ahaa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, balse intaa oo idil waxaa ka horeeya warka kooban ee barnaamijkeena aan idiin dulmaro insha Allah. Warkii oo kooban. Wasaaradda waxbarashada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa waxay isku raaceen in la qaado imtixaanaadka shahaadiga ee dalka. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa Muqdisho waxay kusoo gabagabeeyeen shir ku saabsan imtixaanaadka qaranka ee sanada 2019-ka iyo 20-ka, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Wasaaradda waxbarashada federaalka ayaa waxa ay sheegtay iyo kuwa dowlad goboleedyada iyagoo isku raacsan in la qaado imtixaanaadka shahaadiga, waxaana shirka goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo la dagaalama argagixisada Al-Shabaab waxay ku daabushay gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtaa sidii guud ahaan gobolada dalka looga sifeyn lahaa kooxaha argagixisada ah, waxayna ciidamo geysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Qaar kamid ah gobolada dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa gaaray ciidamada sida gaarka u tababaran oo dowladda federaalka ay ugu talagashay la dagaalanka argagixisada iyo meelaha farakutiriska ay dalka ka joogaan argagixisada Al-Shabaab. Wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Gedo, Cumar Cayduruus, ayaa waxa uu kusoo waramayaa in gobolka Gedo iyo degmooyin ka tirsan saddexdii maalin ee ugu dambeysay ay soo gaarayeen ciidamo aada u qalabeysan oo ka tirsan dowladda federaalka. Ugu dambeynna, kulan looga hadlayay arrimaha Iiraan ayaa ka dhacay dalka Mareykanka, kulankaasi oo ahaa mid aan loo soo bandhigin saxaafadda. Kulankani oo qarsoodi ahaa ayaa waxaa looga hadlay arrimaha Iiraan iyo sidii loo heli lahaa heshiis aan dagaal ku salaysneyn, deganaansho iyo xasilooni u bedela Bariga Dhexe inuu ka dhaco Aqalka Cad ee dalka Mareykanka. Kulankani oo dhex maray dowladaha Mareykanka, Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa waxa uu ka mid ahaa kulamada laga qariyay saxaafadda, balse xogaga hoose oo la helay waxay sheegayaan in shirka ay ku xaqiijiyeen inuu ahaa kulan ka dhan ah Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladaha wararka ee kasoo baxa dalka Mareykanka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay soo jeedisay in si dhow Mareykanka iyo Israa'iil ay ula shaqeyso arrimaha Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe si loo fududeeyo xiriirka ka dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta. Warkii koobaan waa inaga intaa, aan gudagalno qeybihi inooga haray barnaamijkeena. Subax wanaagsan ayaan mar kale idin leenahay. Aan halkaa kaga gudubno warka kooban ee barnaamijkeena saaka. Ugu horeeya Alxamdulilah, saaka jawiga magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka wariyaasheena qaar sida ay ku waramayaan si wanaagsan ayaa looga waabariistay. Wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Aan soo qabto qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena saaka ee aan ku bilaabeyno. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka uu ka dilaacay cudurka coronavirus. Waxa uuna sheegay safiirka in ay bad qabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Shiinaha. Safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha Cawaale Cali Kulane ayaa warbaahinta qaranka waxa uu kaga warbixiyey xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Wuhan ee dalka Shiinaha.
Horta hore xanuunkan coronavirus waa musiibo dalka China ku yimi, adduunkana hadeertaan lala tacaalayo culays ka jira. Safaaradda tan iyo xanuunka markuu bilaabmay xanuunkanayta maalin walba tirada dadka ugu yaraan hadda 4000 ilaa 5000 ay noqonaysaa inta maalinta kusoo kordhaya maalmaha qaarkood. Xanuunka noociisa iyo maaragtay iyo culayskiisana waxaa moodaa maalin maalin ka dambeyso inay ay sii badanaysaa. Runtii ayadan iska caabintana sidoo kale dowladda Chineska waa ay dadaaleen. Meeshii Wuhan uu ka dilaacay saad aragteen isbitaal ay dhammaystireen ay ugu talagaleen dadka inay ku daaweeyaan, mid kalena waa wadaan. Takhaatiirta ugu badan adduunka, World Health Organization, ururka caafimaadka adduunka, waa uu tegey ninkii madaxda ka ahaa Tedros China. Waxayna muujinaysaa in adduunka o dhan ay hadda iskugu tageen in xal loo raadiyay. Marka waa horta marka hore cudurku waa musiibo. Waqtiga uu China ka dhacay marka hadeertaan waa waqti China ay timidba inay tahay dhaqaalihii ugu weynaa ee adduunka labaad. Yani cudurkan cudur ku dhow waagii hore 20 sano ka hor dhacay waxay ahayd SARS. Markaasay China qaybta ay ku lahayd dhaqaalaha adduunka iyo maaragtay isku xirnaanshaha adduunka waxaa u dhexeeyey iyo hadda yani waxaa u dhexeeya kobaca dhaqaale iyo baahida. Maanta haddii China uu haddii uu dhaqaalaheeda hoos u dhaco, dhaqaalaha adduunka qayb weyn hoos u dhacayo. Waxay ku xiran tahay dhaqaalaha adduunka dhan waa isku xiran yahay, Chinana qayb weyn ka tahay. Macnaha qof aan dowlad aan ganacsi la samaysan ama aan la lahayn xiriir ganacsi aaday u yar yihiin. Safaaradaho dhan waa isku shaqo. Safaaradaha sida caadada waxay fuliyaan danta dalka aan matelno oo dalka Soomaaliya ah. Safaaradda China Soomaaliya 40 sano waa dhaaftay intay jirtay oo u adeegeysay shacabka Soomaaliya. Xiriirka labada dalna waa jiray. China xataa markii dowladda burbursanayd safaaraddu waa inoo furneyd oo waxaa jooga loo naxariistay nin safiira. Marka xiriirka safaaradaha ee dalalka la sameeyaa mar walba waxay ku lamid ay matashaa dalka ay matasho. Xiriirkaasina waa jira, waa xiriir dowli oo labada dal ka dhexeeya. Xiriirka haddana wuxuu sii wataa dana dhow iyo dana fog labada dal ka dhexeyso. Maxaa la lahaa geedka hadda China oo kale ma ahan xiriirka aan dalka China keliya la leenahay. Waa tusaale ahaan dalka China waxay ka mid tahay dalalka UN-ka Security Councilka ku jiro, dhaqaalaha uu dalalka ugu dhaqaalaha badan. Marka meelo badan ayaan iska kaashanaa oo aan ka wada shaqaynaa. China Africa waxay ku leedahay xiriir badan la leedahay oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Annaga dadka Soomaalida runtii saas inta badan oo lama socdaan. China waxay u aragtaa Soomaaliya meelaha markii waagii ugu horreysay xiriirka ugu weyn la sameysay 400 oo sano. Maxaa la lahaa generaalkoodii Hongje halkan meeshuu uu soo booqday ahayd oo runtii China Africa markii ay soo baxayeen wadamada ugu horreeyay ay tagaan ayay ka mid ahayd oo ay u dhow Marka China laftirkeedu waa kala duwan tahay.
suuqa soo aadeen.
Marka Chinada maalintaas iyo maanta waxaa u dhexeeyo wax badan. Marka safaaraddu waxay qabataa xiriirka danta dalka iyo Soomaaliya ay ka leedahay China ayay ilaalisaa kuna shaqaysaa, kuwa dhow iyo kuwa fogba. Horta marka ugu horeysa ma aysan muuqan khatar noocaasa inuu yahay. Saa ka warqabtid xanuunkani tahaa 3 isbuuc kama badna hadeertaan waqtiga uu heerkan ku gaaray, laakiin warbixintiis waana soo gaaray. Runtii markii ay walwalka nagu bilaabatay waxa waaye markii ay karantiilka dhulka la xiray oo ay dhaheen meeshaaseyt waa ilaalinayna, lagama soo baxayo Wuhan. Marka anaga Soomaalida taariikh qaas uu noo leeyahay. 10 sano ka hore aniga tegey magaaladaaseyto oo magaalo Soomaaliya wax ku baratay. Nasiib daro hadda dadka meesha ku xaniban waxaa ka mid ah dhalinyaradii markaas jaamacadda baranaysay oo midii laba ka mida ay maanta toole xaaskiisoo jaamacad meesha ka barato, takhaatiir wada ah, iyo labada cunug ay maanta Wuhan dadka ku xayran ku jiraan. Marka runtii waxay ahayd meel markii hore Soomaalida ay aada ugu badnaayeen, haddeertaan inta badan takhasus ka sameynayay oo aan dhihi karno waxaa ka abuurmay jaaliyad yar oo Soomaaliyeed.
Oo ama Soomaali badan aan dhihi karo hadeertaan isbitaal walba oo ku yaala Xamar markaan tago waa ku arkaa dhalinyarada halkaas ka takhasustay oo takhaatiir ka ah kasoo baxay oo maaragtay meelaan ku arkin oo isbitaal ama caafimaad ah ilaa Kenya aan ku arkay dhakhaatiirta Soomaalida ee Wuhan wax ku baratay ahaa. Marka saameyntaas khaaska ah ayay nagu leedahay oo gobolka aan hayno waa 41 inta Wuhan joogto, laakiin sagaal kalaa waxay joogaan gobolka Hubei.
41 qof.
Wuhan waa magaalo, magaalada Wuhan waxay ka tirsan tahay gobolka Hubei. Hubeyda sagaal kaloo waxaa jirta meelo kale ka degan. Waxaa xaniban gobolka oo dhan, laakiin Wuhan waa meesha oo magaalada ugu weyn oo ay hadda ku xaniban yihiin. Marka xanibaadaas laftirkeedana wax ka qeexa aan rabaa. Dabcan dad badan idaacadaha waxaa lasoo geliyey in Soomaalidii ay lasoo daadgureyn waayo ama lasoo bixin waayo ama loo gurman waayo, maadaama meesha xanuunku ka bilaabman yahay.
Loo gurman waayey
Chineska waxay soo rogeen nidaam oo ah dadkoodii waa u diideen inuu soo baxo. Marka haddaad Soomaaliya oo kale qofkas la soo baxayso, waxaad u baahan tahay inaad diyaarad usoo korayso oo qaasa oo dadkaasayta meeshaas ka wado geeya meel, maxaa la adaa mas-uuliyadda qaadayo dadka Soomaalida markii markii waddankaa ka saari karto.
oo markiiba waddankaa ka saari karto.
Yani ma la ogola inaan inta kasoo bixino, tusaale ahaan aan Beijing keenno ama diyaarad caadi aan soo saarno. Marka horta dadka taas inay fahmaan hadeertaan runtii muhiim waay. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo dadkii la daabuleeyo o dhan oo wadamada aad hore u sheegto o dhan, dad maanta wadamadaas magaaladooda magaalooyinkooda dhex wareegaya ma jiraan. Kulligood waxay ku jiraan xerooyin lagu hubinayo cudurkan cusub inuusan ku baafin dadka. Maraykanka, Faransiiska, meel island meel waxay geeyeen xiran dadkii, weli waxaa ku socda baaritaan. Qaarkooda baaritaanka waxaa lagu qiyaasa 14 maalmood ilaa 20 maalmood in lagu haynayo halkaaseeto, oo ay tahay waqtiga qiyaasan in cudurka lagu kala qaadi karo. Hadduuse qofka kasoo muuqan marka 14 maalmood gudahood haddaysan kaa muuqan calaamadihii cudurka, ma qabtid waay. Marka hadda anaga waxaan ognahay, alxamdulilah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wuhan ku sugan qof cudurkii qaba ma laha. Laakiin markii dadka lasoo dhaqaajiyo, sida Chineska iyo dadka walwalayaba ay sheegayaan in soo dhaqaaqaas meesha ay kasoo tegayaan, magaalo markii laga soo tegayo, kulli dadka macal kuwa takhaatiirta la socdo diyaaradaha loo diraayo ma noqon karaan diyaarad iska caadi ahoo Juba Airways inta ijaarta xagga ka dejisid ma diyaarada caafimaad takhaatiir leh oo dhammaantooda ay meel ay tegayaan oo macal dadka diyaaradda la saarnaa ay incubation centerkaas ku jirayaan waay. Marka hor dadka inay saas u fahmaan aa muhiima aa loo baahan yahay, oo aysan ahayn dowladda Soomaaliya waxay ka gaabsan inay tahay diyaarad loo diro in la waayo ama tigid loo waayo ama la tixgelin waayo. Runtii wasiirka arrimaha dibadda saacad saacad aan wada hadalnaa barnaamijka cudurka iyo saameyntiisa iyo culaysyada uu abuurayo, saacad saacad ayuu isku bedelayaa. Marka dadka inay fahmaana muhiima waxa aan Soomaaliya xal ku raadinayso. Tan kale, wadamada wax lasoo qaaday labay u kala baxaan. Dad waxaan arkay sheegaya in wadamo yaryar xataa ay la soo baxeen. Wadamadii waaweynaaya qaarkooda codsi degenaansho ahaan, yani kuwa bariga dhexe ah, inuu dal kale dadkiisu soo qaado ay isku dhow yihiin waa laga yaabaa. Annaga wadamada deriska nala ah oo xagga naga arday badan, Etoobiya iyo Kenya iyo Sudan iyo Uganda, dadkoodii ku sugan yihiin, ardaydan ardaydooda ka badan yahay, kulligood weli ma soo dhaqaajin. Weliba qaarkooda go-aanay qaateen ay dhahaan, ay yidhaaheen annaka ma xamili karno cudurkan, waxaan ku baarana ma haysano, saas daraaddeeda xagga caafimaadkooda ha loogu warqabo ilaa maxaa la dhahaa daawo looga helo, because cabsi ay u qabaan. Dalalka qaarkood go-aanadaas ay qaadeen. Haa, tusaale fiican waxaa ah South Africa oo hadda ah dalka runtii ugu horumarsan caafimaadka xagga Africa. Go-aankooda ugu horreeyay wuxuu ahaa inaysan dadka hadday caafimaad qabaan South Africaanka xagga ka jooga inay meeshooda joogaan oo aan lasoo evacuate garayn, because khatarta ay ka imaan karto dadkaas evacuation lagu soo wadayo. Uganda sidoo kale naga arday naga badanaa Wuhan ka joogto, sidoo kale waxay amreen in evacuation inta la keeni lahaa, because daryeelka laftirkeeda xagga fursada u jiro. Annaga Soomaaliya weli go-aankaas mayna qaadan, laakiin waxaan raadinaynaa sida ugu wanaagsan oo dadkeeni dhallinyaradeeni aan badqabkooda uga shaqayn karno, isla markaasaytan aan ilaalin karno inaysan ayagana khatar isku noqon laftirkooda, maaragtay aysan ku dhibaatoobin, maxaa la dhahaa, cudurka iyo safarka, oo sida ugu caafimaadka badan in loo soo qaado, isla markaasayta in la helo meel centera. Marka xaqiiqa waxaa dadka Soomaalida inaan ogaano waay, wadamada soo daabulay dadkooda waxay u badan yihiin wadamo diyaaradahooda goonida leh oo yani shirkad diyaarada oo hal diyaarad meel u dhigi karo arrintan oo kale inay ku xaliyaan. Wadamo diyaarada military leh u badan yihiin, oo hadda Suudaan oo kale diyaarad ciidan oo military inay dirtay u badan tahay, weli maysa dirin.
Oo go-aanka wadamada East Africa go-aankaas qaatay in dadka lasoo celiya ayadaa hadda ugu horeysa, laakiin laftirkooda weli siday u fulin lahaayeen ayay ku jiraan. Marka shacabka in lagu lugooyo ma aha aragti yar yar ama laga dhiga dowladda inaysan waxna qabanaynin ama yani halkan intaa jooga. Ha, waxaan kulan wasiirka arrimaha dibadda wuxuu naga codsaday mar hore intuu cudurka uu sii yani uu sii xoogsanay in aniga iyo dhammaan wasaaradda hay-adaha maaragtay waaxda Asia, wasaaradda caafimaadka dad ka socda, waa xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli in inta laisku yimaado xal loo raadiyo. Welina kulankii waa socdaa. Marka inaan xal degdega la helin oo barnaamijkan complexka aan loo helin, maxaa la dhahaa, habkii ugu fiican oo lagu xalin lahaa, macnaheeda ma ahan inay dowladda ka gaabsatay ama aysan waxna ka qaban. Mar waa kala simanahay, marna waxa waaye wax raadinta xalka u raadinayna dhalinyaradan halkaas ku Kulli magacyadooda waa haynaa.
Inaan lagu degdegin.
Kuwa Wuhan joogo dhan aniga kula hadlaya qoraalaan u qoray, qaar badan waa la xiriiray, culayska haystana waan ka warqabaa. Qof qolkiisa aanan ka bixi karin, ka cabsi qaba banaanka inuu xanibaada. Horta waxaa fiican inay takhaatiirta iga fiican inay tan si fiican uga hadlaan, laakiin aniga intaan ka fahansanahay waxa waaye cudurka waxaa lagu kala qaadi karaa in la istaabto iyo qofac iyo maxaa la dhahaa iyo dad badan hadday meel ku wada jiraan, sida hargabka loo kala qaado haddaan qiyaaso. Marka maadaama cudurka uu dilaaya dadka, waxaa lagu wada qasbay weliba China oo dhan inay afka hore ay xirtaan suu neeftiisu u ilaaliyo. Qofkii ka muuqato arkay inuu xoogaa qandhaysan yahay ama dhuunta qallalan tahay ama symptomska, calaamadaha cudurkana, inuu takhtar u tago meeshuu tegi lahaa loo sheego. Marka mar haddii la yiri cudurka waa la kala qaadi karaa, waxa kala cabsanaya dadkii way. Adiga mar haddii aad fursad tahay meeshii cudurka ka dilaacay aad joogtid, waa ka cabsanaysaa banaankiina aad waa ka cabsanaysaa. Hadda runtii dhalinyarada culays kaloo hayo waxaa cudurka waxaa la yiri 14 maalmood uu qaadanayaa ilaa uu kasoo baxaayo. Ha, marka ma qiyaasi kartaa inta dhalinyaro la hadalno qaarkooda ka warwarsana 14-ka maalmood ma la dhaafay? Intooda badan waa lasoo dhaafay, alxamdulilah. Wuhan xaggeeda waxaan oran karnaa way nabad qabaan hadeertaan, laakiin culayska marka wuxuu ka imaanayaa dukaamadii magaalada ma wada furna, qaar yaraa furan. Cuntadii dowladda Chineska waa ballan qaadeen inay maaragtay ay siinayaan, ay baahi tirayaan hadday dalbadaan. Cuntada Soomaalida aan cunno waa ujeedaa, waxa waaye cayiman, dad muslimiin oo ka dhaqan duwan China, dad aad meelo qaarkood aan dhaqanka ku kala fognahay waaye. Marka waxyaalahay u barteen inay heli waayeen ama suuqa hadduu tago uu yani wuxuu rabo uusan u heli karin. Kuwa qaarkood laba cunug ama cunug la joogo way aada u yaryihiin, laba reer keliya joogo. Culayska waa sii dareemi kartaa markii meeshaad adiga iyo reerkaada aad joogtaan. Marka walwalka haayo dhalinyarada oo psychological xagga culayska ku imaanayo oo maaragtay waxay tahay culays weyn. Wadamada hadda dadkoodii raray oo aan qaarkood la soconay siday bal ula xaaltamayeen, meel walbay dadkii geeyeen, waxay geeyeen psychologist, dad oo dadkii la hadlo oo u sheega, dulqaado dhaho, because sababtoo dadkii la waday xataa hadeertaan waxay naban yihiin Maraykanka iyo Faransiiska iyo Australia. Dadkii la waday waa la kala karantiilay, keligaa ayaa meel ku jirtay 20 maalmood. Marka runtii arrin oo sahlan maaha qofkii markuusan ku talagelin lahaa. Marka midda muhiimka kale ina taabto walaalo waxa waaye cudurka baaxadiisa iyo wixii laga qaban lahaa way sii badatay.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha ayuu ahaa Ambasador Cawaale Cali Kulane oo TV-ga qaranka u waramayay. Waxa uuna sheegay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Huban uu ka dilaacay cudurka coronavirus, ayaa waxa uu sheegay inay badqabaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Barnaamijkeena Saakii Dunida ayaa daawanaysaan. Aan soo qabto qodobada kale xigaan idiin diyaarinay. Wasaaradda Caafimaadka Federaalka ee ururka Daryeel Bulsho ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen shir looga hadlayo sidii looga hortegi lahaa coronavirus. Waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana goobta ka hadlay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, wasiirka duulista iyo hawada federaalka iyo wasiirka caafimaadka dalka Marwa Fawziye Abikar Nuur. Waxayna sheegeen in garoonka diyaaradaha Muqdisho la dhigay agabka lagu hubiyo cudurka coronavirus, islamarkaana lagu ogaanayo heerkulka qofka.
Si dhow inagu ula soconay xaaladaha cusub ee soo kordha ee cudurkan la xiriira. Waxaana mar walba ku shaqaynaynay oo haddana ugu sii shaqayn doonaa, haddii ala yidhaahdo, siyaasadaha ay wasaaradda caafimaadku u dejisay ka hortagga xanuunkan. Waxyaabaha noocan oo kaleeta Ilaahay unbaa naga joojin kara. Waa hadda bini aadamku uu dhammaystiri karo May jiraan, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nu caawiyo oo dadaalada wasaaraduhu ay wadaan uu Ilaahay inoo suurtogeliyo inaan kaga hortagno. Waxaan hay-adda socdaalku ay ka howlgashaa oo ay ka shaqeysaa oo saraakiil socdaal ay fadhiyaan ilaa 25 barood oo dalka laga soo galo. Dhammaantoodna waxaan gaarsiinay digniinaha ay hore u bixisay wasaaradda caafimaadku. Inkastoo aysan isku duruufo ahayn, haddana waxaa jira dadaallo ay wadaan dadyaawa kale ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka la xiriira deegaanada kaleeto ee dalka. Laakiin si guud barahaas oo dhan waxay u diyaarsan yihiin inay xanuunkaasi ay kaalintooda ka qaataan, la xiriiraan, hubiyaan socdaalka qofkaani iyo meelaha uu soo maray. Haddii ay la xiriirto si toosa iyo si dadban intaba xanuunkan waddamada laga helay, waxay saraakiisha socdaalku la xiriiraan wakiilada caafimaadka iyo hay-adaha amniga si arrintaa wax looga qabto. Waxaan aad hadda u dhageystay warbixinta wasaaradda caafimaadku ayna siisay, oo iyadana aan rajeynayno inaan ku helno iyadoo koobina la siiyo si aan u gaarsiino dhammaan barahaas dalka laga soo galo. Waxaan is leeyahay bini aadamkii intii la faray ee ahayd dadaal uun in la geysto in keliya aan u baahannahay inaan sameyno oo la wada howlgalo si guud. Marka saraakiisha socdaalku waxay diyaar u yihiin 100% kaalintooda inay ka qaataan ka hortagga xanuunkan. Waxayna u bareerayaan, sidaad aragteen, oo waa halka laga soo bilaabo, iyago unbay kasoo bilaabataa. Waan aragnaa inaan qalab la haysanin oo ay iyagu ruuxoodu waa bini aadan oo xanuunku waa ku dhici karaa, laakiin waan ognahay duruufaha jira oo qalabkii lama haysto, maskiskii wixii loo baahnaa. Hase ahaatee waxay diyaar u yihiin inay u bareeraan oo ay ka qayb qaataan ka hortagga xanuunkan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan. Wasaaradaha soo abaabulayna uga mahad celinaynaa. Wacyigelintuna inay joogto noqoto inta xanuunkan uu ka dhammaanaya in ka ku talin lahaa haddii la yidhahdo shirarkuna ay bataan. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Intiina kasoo qayb gashay sida wanaagsan contribution iyo dhegeysiba isugu kaya daray. Waan ka xumahay mar labaad, waxaan ka cudur daaranayaa inaan meelo kasoo guurnay oo halkan kusoo guurnay, laakiin shirkeena si wanaagsan ayuu ku dhacay. Waxaana Ilaah ka baryaynaa inuu Ilaah naga badbaadiyo cudurkaasi. Innagana maadaama aan dadkii mathalno, annaga ayaa Soomaaliya idil halkan ku mathalno, in wax alla wixii aan samayn karno oo idil aan samaysano, wax alla wixii kale oo jiri karaa inaan gooni intaan u dhigno aan hal meel kasoo jeedsano. Soo arkay dhammaantood. Haddana waxaan ka codsanayaa insha Allah tacaala, aan idinka codsanaya tixgelinta qofka marka uu soo dego inuusan contact la sameyn karin dadkii hore u joogay waddanka. And this goes to Hakan as well. So the arriving passengers should never have any communication. They should not get even close to the people who were on the ground before. So they should proceed to health screening and then to immigration before they can do anything else. So that I think it should be in the SOPs. If it's not in the SOPs, it should be included in the SOPs. Inshallah. And I thank everybody, the international community, the AU, AMISOM, UNSOS, and others, everybody who's here. Thank you very much. I think we can adjourn the meeting. Thank you. Thank you, Wazir, for putting this together. The initiative came from the Ministry of Health.
Ilaa usbuucyadan oo dhan operation ku jirta.
Yeah. Yeah, and the minister, I think she landed day before yesterday. She continuously, her and her team are vigilant, working day and night on this issue, and they take it very serious. We are with you, Minister, annagana waa ku garab taaganahay insha Allah tacaala. Wax kasta oo dhinaceena looga baahda mar kasta waa ku garab taaganahay insha Allah. Aad baa umahadsantihiin.
Thank you so much.
Cuduradan faafa ugu horeeya hadda walwalka ugu weyn ah ee coronavirus oo adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyey, dhimashadana ay sii kordhayso, Ilaahay anaga qabta. China waxaa u badnaatay. Wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan sidii looga hortegi lahaa, shaqaalaha sidii loo carbin lahaa, qalabka sidii yacni loo siin lahaa. Dabcan hay-adaha naga kaalmeeyana aadan ugu mahad celinaynaa. Keliya ma aha magaalada Muqdisho iyo magaalo, waxa waaye magaalo gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo, ee laga soo dego, in control fiican uu jiro. Ilaahay naga haya cudur qatartiisa aad ay u weyn tahay. Sidii loo xakameyn lahaa, sidii looga hortegi lahaa aan ugu diyaar garoobi lahayn. Ma aha howl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taallo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada. Waa howl u taallo wasaaradda naga sii fara badan in laysugu tago u baahan si aan uga hortagno cudurkan iyo cudurrada faafa guud ahaanba ee lala soo galo wadanka. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ayay ahaayeen oo Muqdisho uga qayb galay shir looga hadlayay arrimaha cudurka corona iyo sidii looga hortegi lahaa. Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan. Qodobka xiga aan soo qabto, bandhiga suuqweynaha Muqdisho ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Beerta Nabadda. Waxaana wasiirka ganacsiga iyo warshadaha uu bogaadiyey sida ganacsatada Soomaaliyeed ay isugu xiran yihiin, islamarkaana ay uga go-an tahay in ay horumariyaan dalkooda. Waa kan wasiirka ganacsiga oo arrimahaasi ka waramaya.
Xaflad muhiim u ah habsami u socodka ganacsiga Soomaaliyeed, kororka dhaqaalaha iyo kobcinta dhaqaalaha intaba, gaar ahaan dadka Muqdisho ku nool iyo gobollada dalka intaba muhiimad ballaaran ugu fadhida. Marka runtii waxaan marka ugu horeysa, anigoo raba inaan munaasabadda ka faa'iidaysto, aan rabaa inaan mahad ballaaran aan u soo celiyo hal abuurayaasha iyo hirgeliyaasha suuqan ganacsiga Muqdisho oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo xubnaha kale oo runtii fikirka lahaa hal abuurkan soo jeediyey, haddana hirgelintiisii runtii isxilqaan iyo juhdi weyn iyo waqti badan geliyey inuu suuqaani aan maanta joogno furitaankiisu inuu midho dhal noqdo oo uu dhaqan galo. Waxaan kaloo rabaa, anigoo ka faa'iidaysanayaa isla munaasabadda, inaan ayagana mahad ballaaran aan runtii halkan uga celiyo maalgeliyaasha barnaamijkan ama shirkadaha halkan dhammaantood lagu xusay oo ganacsatada Soomaaliyeed runtii la garab taagan mar walba, hal abuur walba ama fikir walba oo la soo jeediyo oo runtii muhiim u ah horukaca iyo kobaca dhaqaalaheenna dalkeenna, runtii mar walba la garab taagan taageero, isgarab istaag, hadday noqon lahayd xag maaliyadeed iyo hadday noqon lahayd xag dhiirigelin intaba. Marka runtii aad ayay u mahadsan yihiin. Mana aha markii ugu horraysay oo runtii shirkadaha dhiirigelinaya ganacsigeenna inuu kobco ay dhiirigeliyaan suuqyada iyo carwooyinka. Carwo walba oo dalka la qabto ama horumar walba oo ganacsigeenu ku tallaabsanayo, waxaa jira shirkado iyo ganacsato Soomaaliyeed oo runtii garab istaagan oo u hura xoolahooda, oo u hura waktigooda, oo u hura maskaxdooda. Marka runtii aad ayaan ayagana ugu mahad celinayaa. Runtii sida la sheegay, ganacsigeennu wuxuu ku tallaabsanayaa horumar maalinba maalinta ka dambaysa, wuxuu qaadayaa tallaabooyin horumarineed. Taasna waxaa sabab u ah runtii siyaasadda dhaqaalaha dalkeenna ama ganacsiga Ama siyaasadda guud ahaan dowladda uu madaxweyne ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre, oo mar walba siyaasadda ganacsiga iyo siyaasadda dhaqaalaha mudnaanta koowaad siiyey runtii, iyo siyaasadaha kale ee hadday noqon lahayd kuwa amniga iyo kuwa arrimaha bulshada intaba. Marka runtii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyadoo ka ambaqaadaysa siyaasaddaas dowladda u degsan, iyadoo ka ambaqaadaysa oo og runtii oon ilaabayn doorka ay ganacsatadeennu runtii ka soo qaateen samata bixinta dadka Soomaaliyeed, iyadoo ganacsatadeennu ay ku sifoobeen laba tilmaamood oo runtii aan ay uga duwan yihiin ganacsatada kale ee caalamka. Midda koowaad oo ah ganacsato hal abuur leh. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa runtii ay ku qiimaysan yihiin, kuna tilmaaman yihiin, kuna suntan yihiin inay yihiin kuwa hal abuur leh. Midda labaadna ganacsiga ay hibo gaara ay u leeyihiin. Midda saddexaadna ay tahay ayagoo ah kuwo mar walba qaata khataraha ganacsigu uu leeyahay, oo runtii ayagana muxuu ahaa mid la xusi karaa. Waxaan markaa rabaa in ganacsatadaas maanta halkan suuqan runtii ka hirgelinaya inaan runtii aada u dhiirigelinno, aada ugu bogaadinno barnaamijkan wax ku oola. Waxaa halkan iiga muuqda ama dhalinyaro fara badan oo runtii halkan dadka isugu soo ururay. Dhammaantood waxaan dhihi karnaa intooda badan 100% haddaanan dhihin waa ku dhow yihiin inay yihiin dhalinyaro. Waxaa kaloo ayadana nasiib lahoo farxad leh in halabuurka ganacsatadan halabuurkan lahaa inay ayaguna yihiin dhalinyaro. Marka waxaan qiraynaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin kobcinta dhaqaalaha dalka iyo guud ahaan horumarka dalka. Waxaan intaas ka maqnayn inay dhallinyaradu runtii ay ahaayeen kuwii dalkan xornimadiisii qayb weyn ka soo qaatay ama ayagu u ahaa lafdhabarkaba u ahaa. Marka haddii dhallinyaradu 1943dii ay ka shaqeeyeen halabuura inay dalkan xoreeyaan oo dadka Soomaaliyeed ay gumaysiga ka qaadaan, kuna guulaysteen hadafkaas runtii ayagoo dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad u yar oo tacliim badan lahayn ay runtii garteen waxa aysan garan karin dadka waaweyn, waxa aysan garan karin cid walba. Maantana dhallinyaradu waxaa weeye waxaan rabnaa inay doorkaas mid ka weyn ay qaataan maanta oo ay waxbarteen, maanta oo ay jaamacada ka baxeen, maanta ay alxamdulilaahi tacliin tii hore ka duwan ay haystaan, maanta oo caalamku meesha uu maraayo ay la socdaan lana jaan qaadi karaan, inay ka qayb qaataan horumarka ganacsigeenu ku tallaabsanayo. Runtii ka wasaarad ahaan wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay mar walba dhiirigelinaysaa cid walba ama qof walba ama shaksi walba gaar ahaan oo ganacsiga wax ku soo kordhinaya, maalgashanaya dalkiisa. Taasna runtii waxaa wasaaraddu shaqada ugu weyn ka mid ah inay ka shaqayso sharciyadii aasaaska u ahaa ganacsiga horumarkiisa.
Wasiirka ganacsiga federaalka ayuu ahaa oo ka hadlay suuqweynaha Muqdisho oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Waxa uuna sheegay in ganacsada Soomaaliyeed uu ku bogaadinayo dadaalada dheeriga ah ay ku horumarinayaan ganacsiga dalka. Barnaamijka Saakii Dunida ayaa daawanaysaan. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay isku raaceen in la qaado imtixaanka guud ee shahaadiga. Axmed Cabdi Cigaal oo ah la taliye ka tirsan wasaaradda waxbarashada federaalka ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda, waxa uuna aqriyey war saxaafadeed ay soo wada saareen wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Shirka waxaa ka soo qayb galay Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah, wasiirada wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, xafiiska imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada federaalka ah, wakiilka waxbarashada gobolka Banaadir iyo farsamo yaqaano kala duwan oo ka socday wasaaradda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada kulanka lagu soo qaaday intii uu socday waxaa ugu muhiimsanaa xog wadaag ku saabsan qorshaha imtixaanka fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad si looga baaraandago qorshayaasha xiga ee soo aadan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ansixinta qorshaha imtixaanka fasalka 12aad oo ah waajibaad qaran oo dhowaan la gelayo. Qodobada heshiiska wadahadalku intuu socday kadib laysla lafaguray ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa qodobka koowaad, in la dhowro muhiimadda ay leedahay mas-uuliyadda dastuuriga ah ee ku saabsan hubinta helitaanka adeegyo waxbarasho oo tayo leh oo ay helaan ardada Soomaaliyeed. Shirku wuxuu isla garwaaqsaday xaqiiqada ku qotonta in la hirgeliyo hamidaysan, la xaqiijiyo hamidaysan oo ardada loo siinayo shahaadada dugsiga sare, lana qaadayo imtixaan shahaadi ah oo midaysan dalka oo idil. Shirku wuxuu isku raacay in la qaado imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2019-2020 inta u dhaxaysa 25-ka iyo 29-ka bisha Abriil, ayada oo la isla gartay in arday kasta oo aan gelinin imtixaanka shahaadiga ee midaysan uusan xaq u yeelanaynin inuu helo shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya. Shirku wuxuu isla gartay in ardaydii ku dhacday imtixaankii sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee 2018 2019 ay xaq u leeyihiin inay ka qayb galaan imtixaanka sana dugsiyeedka 2019 iyo 2020 si waafaqsan shuruudaha iyo habraacyada kale ee u degsan imtixaanka. Shirku wuxuu isku raacay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dejiyaan islamarkaasna ay qaadaan imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada hoose iyo dhexe si loo hubiyo sugnaanta iyo tayada waxbarashada ardayga u soo gudbaya heerka fasalka koowaad ee dugsiga sare. Shirku wuxuu ku booriyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah inay xaqiijiso hirgelinta iyo badqabka shahaadada qaranka oo maanta loo arka inay tahay mid sumcad ballaaran ku leh caalamka intiisa kale. Ugu dambayn, xubnaha shirka ka qayb galay waxay ugu baaqeen walaalahooda wasaaradda waxbarashada Puntland inay ku soo biiraan hanaanka waxbarashada ee dalka, ayna doorkooda shariifka ah ka qaataan, ammaanta mudan ay ka qaataan midaynta iyo tayadhowrka habka waxbarasho ee dalku uu leeyahay si loo badbaadiyo mustaqbalka ubadka oo ay ula tartamaan kuwa caalamka kale. Mahadcelin. Shirku wuxuu u mahadcelinayaa shacabweynaha iyo maamulka gobolka Banaadir iyo howlwadeennadii kale ee wax ka fududeeyey qabsoomidda shirkan.
La taliya Axmed Gaashaan Cigaal oo ahaa ayuu ahaa oo ah la taliye ka tirsan wasaaradda waxbarashada federaalka oo akhrinayay war qoraal oo ay soo saareen wasaaradda waxbarashada federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Barnaamijkeena Saakay Dunida ayaad ku daawanayseen. Qodobkeena ugu dambeeya ee dhankayga aan soo qabto, xildhibaanada haweenka ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa waxay sheegeen inay dadaal ugu jiraan sidii qoondada haweenka loogu dari lahaa sharciga doorashooyinka qaranka oo hadda horyaala golaha aqalka sare, sidoo kalena laga dhigi lahaa qodob dastuuri ah oo ka tirsan dastuurka dalka. Xildhibaanada Caasho Koos oo ka tirsan golaha shacabka iyo Senator Zamzam Ibraahim Cali ayaa labadooduba waxay sheegeen inay xoojinayaan sharciga doorashooyinka qaranka ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay doonayaan in qodobka haweenka laga dhigo mid dastuuri ah.
Waxaan maanta isugu nimidnay, walaalayaal, waa arrin aan ugubahayn oon horay u soo wadnay inteennan meesha fadhidaay oo aynu ku keennay baarlamaankii 12-ka iyo 16-ka lasoo doortay. Waxa laga hadlayaana waxa weeyaan wixii berigii hore aynu ku nimid oo ahaa hab qabiil oo 4.5, inkastoo haddana ka reebnayn.
Mar odayaalna soo qoraan iyo mar 51 qof ay wax doortaan aad ku keenteen dadkii keenay ee geed gaaban iyo geed dheer u fadhiistay, intiina halkaa hortayda fadhiday ahaayeen. Tiibaa maanta waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa doorasho, doorashada la samaynayo oo ah qof iyo codkiisa. Marka waxaynu ka hadlaynay aan isugu nimidna waxa weeyaan xuquuqdii haweenku lahaa ee koontadeennii 30% iyo ka badan sidee baan u gelinaynaa dastuurka iyo doorashooyinka sharcigoodii oo weli aan la soo maxaadanay bannaanka la keenin oo ag yaalla aqalka sare. Intaasaynu isugu nimidnay walaalayaal.
Wadajir ah ay soo jeediyeen haweenka ka qayb galay kulan wada tashi bulshadii sidii loo xoojin lahaa ku darista qoondada haweenka sharciga doorashooyinka qaranka loogana dhigi lahaa dastuuri. Qoridda iyo sharciyeynta qoondada. Waa in qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30% lagu daraa hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo dastuurka baarlamaanka labadiisa gole iyo labo baarlamaanka labadiisa gole iyo ay xaqiijiyaan qaraarka lasoo saaraya in ay ku jirto ugu yaraan 30%. 3, in qoondada haweenka ugu yaraan 30% lagu daro xeerarka iyo sharciga xisbiyada. Dhaqangelin qoondada. In golaha shacabka 92 xubnood iyo 16 ka aqalka sare ah loo xiro haweenka oo ay iyaga oo keliya ku tartamaan haddii Allah awood la ogolaado. Xisbiyada marka ay soo xulayaan musharaxiinta doorashooyinka ugu qaybgalaya waa in ay dhaqan geliyaan qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30% xubnaha musharaxiinta ah xisbi kasta. 6, si loo xaqiijiyo dhaqangalka qoondada 30% ugu yaraan waa in la sameeyaa guddi u xil saaran la socodka hirgelinta, guddigaas oo ka kooban labada aqal, maamul goboleedyada, haweenka qaranka, gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka ah, xisbiyada, gabdhaha jaamacadaha dhigta, haweenka xirfadlayaasha, gabdhaha ganacsatada, gabdhaha baahiyaha gaarkaa qaba, barakacayaasha iyo gabdhaha kaleba. Gudbin fariin xaqiiqnimo qoondada iyo dalabka haweenka. Xaqnimo ee dalabka haweenka. Qoondada haweenka 30% waa ugu yaraan, waa inaan dalbanaa 50% iyo ka badan. In lagu doodo qoondada qodobka saddexaad farqadiisa shanaad ee dastuurka oo looga hadlayo shirweynihii haweenka iyo shirkii ururka haweenka labada aqal baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa jinsina kama yaraan karo ugu yaraan 30%, jinsina kama badan karo ugu yaraan 70% ugu badnaan. In la soo saaro petition lagu dalbanayo sharciyeynta qoondada haweenka ugu yaraan 30%, in petitionka lagu daro dhalinyarada iyo dadka naafada ah si ay taageero loogu helo. In la soo saaro petition lagu dalbanayo sharciyeynta qoondada haweenka ugu yaraan 30%, in petitionkana lagu daro dhalinyaro iyo mar labaad ay soo noqotay. In banaanbax ay haweenka oo dhan ka qayb galaan la sameeyo oo ka dhacaya dalka oo dhan. In aragtida iyo dalabaadka haweenka lagu qoro boorar lana suro wadooyinka waaweyn. In qodobada halkan ka soo baxay lala wadaago beesha caalamka iyo hay-adaha daneeya arrimaha haweenka. U ololeynta sharciyeynta qoondada iyo lala kulmo go'aanka gaarayaasha. In haweenka, bulshada rayidka iyo xisbiyada lagu casuumo aqalka sare oo la kulmaan guddoonka aqalka sare oo hadda yaallo hindisa sharciyeedka doorashooyinka qaranka si ay ula wadaagaan go'aankooda ku aadan qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30% lagu daro sharciga doorashooyinka.
In haweenka xisbiyada ka tirsan iyo ururada bulshada rayidka ah la kulmaan guddoonka golaha shacabka, maxaa yeelay aqalka sare hadduu ka noqdo wuxuu u noqonayaa golaha shacabka haddii Allah awooda la yidhaahdo, iyo madaxda qaranka iyagoo kala hadlaya sharciyeynta qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30% kuraasta baarlamaanka in lagu daro sharciga doorashooyinka. Culays saar iyo godood muujin haddii ay ku gadood muujin haddii ay ku guulaysan waayaan haweenka baarlamaanka waa in aysan codayn oo ay bannaanka uga soo baxaan fadhiga golaha una yeertaan haweenweynaha Soomaaliyeed, lagana bannaan baxo haweenka inay sheegaan inay qaadacayaan doorashooyinka haddii aan si sax ah loo shaaciyin qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 30%. Qorsheyn ololo sharcinta qoondada. Ololeyntii waa in la sameeyo guddi lagana doorto kulankan, in guddi la sameeyo laguna doorto kulankan haddii Allah awood la yiraahdo. Wada shaqayn haweenka iyo jawi, wada shaqayn haweenka, abuurid jawi haweennimo, in ay dumarka isku xirnaadaan lana badiyo kulamada dhexdooda ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Kamida xildhibaanada golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayay ahaayeen oo ka waramayay qaabka loo wajahayo qoondada haweenka, waxayna sheegeen inay doonayaan in lagu daro sharciga dalka ee dastuurka. Barnaamijka Saaki Dunida ayaa daawaneysaa. Markana nasiinada ayaan aadaynaa. Waxaan soo qabanayaa kooxda Horseed, mid kamid a kaalimada sugaaneed ee aada u macaan, waxaana la yiraahdaa heesta Shacabka oo ka Kaca. Daawasho wanaagsan, waan isku soo laabaneynaa insha Allah.
Misana shaxda ciidankiyo sharuucdiinala barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha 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 lama shaacin karo, guusha lama shaacin karo. Misana shaxda ciidankiyo sharuucdiinala barye, haddaan dadku nala shaqayn, guusha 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 lama shaacin karo, guusha lama shaacin karo.
Sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado, sharcala dhaarbaan maree shaqaaqa qofkii wado, Shaqaaqa qofkii wado sharacala dhaarbaan maree, shaqaaqa qofkii wado nabadda shaashaynaya, shiishku noo saaran yahay.
Nabadaan shaashaynaya, shiishku noo saaran yahay.
Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku nagulada.
Shacabku nagulada.
Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku nagulada.
Shacabku nagulada. Kakaca. Kakaca. Muujiya sharaf iyo midnimo, shishana wax ka eega oo shinsada. Shinsada ciidamada shinsada. Shinsada. Kakaca. Kakaca. Muujiya sharaf iyo midnimo, shishana wax ka eega oo shinsada. Shinsada ciidamada shinsada. Shinsada.
Shimbirkii nabadaaciyo wuxuu ka shaqareeyey guul, shaleeto wixii dhacanaa hasheegina hasheegina buuna yidhi. Shimbirkii nabadaaciyo wuxuu ka shaqareeyey guul, shaleeto wixii dhacanaa hasheegina hasheegina buuna yidhi.
Sharuud la'aan ciidamada Shaaraca u dhex taagano sabtuu horeya shacbiga, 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 shukran dhaha buuna yidhi. Sharuud la'aan ciidamada shaaraca u dhex taagano sabtuu horeya shacbiga, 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 shukran dhaha buuna yidhi.
Heestaasi oo ay ku luqeynayeen kooxda Horseed ee lagu magacaabo Kaca Shacabka waxay gabagabo u ahayd barnaamijkeena Saakay Dunida oo uu soo saaray waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq, kaamiradii Cabdulaahi Yacko, farsamadii Najiib Yare, anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin tabinayay. Aniga iyo intii kala qayb gashay banooli kulanti inta aan ku kulmi doono maalinta Sabtida ah. Inta ka horeysa waxaan idin rajeyneynaa nolol wanaagsan insha Allah.